Ardayda da-dooduna ay tahay 5 jir, taasoo ay dhasheen 2005-ta Agoosto 30-keedii, waan qabanaynaa. Waxayna bilownay diiwaangelinta January 15-keedii, waxayna ku ekaan doontaa bisha May ee soo socoto 15-keeda, Alla hadduu idmo. Haddaba waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta jaaniskaas. Teeda kale, iskuulkan Dugsi Academy ma aha iskuullada mid lamid ah, waayo wuxuu leeyahay opportunityyaal badan. Waxaa ka mid ah ardada waxay haysanayaan dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii ay guryahooda kala yimaadeen. Teeda kale, waxaana lagu baraa maadada Soomaaliga ah ee ah luuqada ee u dhasheen oo luuqadoodii afka hooyo, iyo maadada Carabiga ah, taasoo u fududeynaysa inay bartaan ilmaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Marka waxaan idin leenahay hamoogaanina. Iskuulka Dugsi Academy wuxuu ku yaalaa magaalada St Paul, adresskiisana waa 1821 University Avenue West. Kasoo qaybgal wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaas Islaamka waxaan usoo gudbinayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed, ardayda, dadka kale oo ikhyaarta ee caawa ama maantay ama waktigii kale oo Ilaahay qadaro naga maqlahaya meesha tan ama Somali TV. Waxaa caawa halkan ka jiray barnaamij aada iyo aada u wanaagsan oo lagu magacaabo "Aabe maalin walba ilmihiisa waxa la akriyahaya", afka Ingiriiskana lagu yidhaahdo FREID, oo ah Father Reading Every Day. At the same time, maadaama aan ognahay in hooyooyinku ay yihiin lafdhabarta ilmaha, hooyooyinkana waanu u yeernay, iyagoo inta aabbuhu wax la akriyahayo ilmihiisa, hooyooyinkuna ay ku nasanayaan mataqaanaa libraryga iskuolka, halkaasoo macmacaan iyo shaah iyo xoogaa mataqaanaa madadaalo ah ay maaragtay kaga nasanayaan in badan, maadaama ilbudka ay soo hayeen, aabayaashuna ay caawa halkan wax kula akriyahayaan. Iskuolkan waa iskuol uu leeyahay mujtamacu, waa iskuol uu leeyahay communitygu, waa iskuol runtii ilmaha aad iyo aad uga caawiyey ama aad iyo aad wax ugu taray xagga waxbarashadooda, hadday noqon lahayd luqadda caadiga ee Ingiriiska, Carabiga, Soomaaliga oo iyo waxyaabaha kale oo dhaqankooda la xiriira waxbarashada. Si aad la socotaan, iskuolkan waa iskuol charter ah. Inkastoo dawladdu ay fund garayso, haddana waxaa aad iyo aad runtii u mudan in la sheego ama in la xuso inuu ahaa iskuolka farakutiriska ah ee requirementigii ama wixii dawladda uga baahnayd ka baxay. Ilmaha wax ka bartana waa ka tilmaaman yihiin ilmaha kale. Annagoo aan taas been ku sheegaynin, waalidiinta ilmaha dhashay ayaa had iyo goor noo soo sheega meel kastoo ilmaha la geeyey, imtixaan laga qaaday, in la yirahdo ilmaha xaggee wax kusoo barteen. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa iskuol communitygiina oo si fiican uga taabagalay. Maantana ay ilmihii ay dhigtaa ilaa 300 oo ilmood ay kor u dhaafeen. Marka walaalayaal, iskuolkiina gargaara, ilmihiina badbaadsada, adinkuna mataqaanaa iskuolka inuu iskuolkiini yahay oo adinka laynii furay sidaa ula socda, adinkoo weliba og barnaamijyadaas dheeraadka oo caawo kale inuu leeyahay, oo ilmaha keliya maahane communitygii iyo aabayaashii iyo hooyooyinka iyaga naftigooda wacyigooda kor loo qaadahayo. Marka barnaamijka caawa waa kii labaad oo aanu halkan ku qabanno oo sanadkii labaad ah. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka soo socda inaanu kuwo kale qaban doono. Waxaan intaas idinkaga tegahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan iyo iskuulkiina oo Ilaahay adinkii ilmihiina iyo dhammaanteenba ina ku badbaadiyo, ujeedadeennana ku gaarno, ubadkeena Allaha badbaadsho dhammaan, annagiyo waalidiintana Islaamka o dhanna Ilahay haw dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qadarkaasi musiga iyo weliba barnaamijkaasi ka horeeyey, halka aad saaxiibayaal ka daawanayseen waa Somali TV. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay xafladii ay soo bandhigeen maamulka iyo weliba macalimiinta iyo ardayda.
Wax ku barata ama wax ka dhigta Dugsi Academy oo ku yaala gobolka Minnesota. Xafladda kadib ayaa ardaydii halkaa isugu timid waxa ay dadweynihii halkaa joogay usoo bandhigeen umuur aada xiise gaara u lahayd. Sida aada la socotaan, waddanka Haiti dhibaato aada u fara badan ayaa haleeshay oo markaasi dhulgariirkii halkaa ku dhiftay ku nafwaayeen kumaan kunoodada, iyadoo markaasi kumaan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa intaa kasii badan ay ku gurya beeleen. Haddaba ardada ayaa waxa ay soo bandhigeen mashruuc ay ku doonayaan in ay dhaqaalo ugu ururiyaan taageero ah dhibaatada Haiti ku dhacday. Waana kun mar kale ardadii dugsigaasi oo umuurta inoo daadihinaya.
Hi, my name is Suleiman, and I'm here to talk about earthquakes. There are three different kind of faults. One of them is normal, and one of them is reverse, and one of them slip. The normal moves, it moves from each other, and the slip goes grinds to each other, and the reverse goes into each other, and that's the three different kind of faults.
Hi, my name is Fatima. Do you know the large faults line, the bigger the earthquake and the longer it lasts? The states that have the most earthquakes are Alaska and California.
Hi, my name is Sagal. The states that have the fewest earthquakes are in Florida and North Dakota. Large earthquakes often strike remote areas, so much less damage is done.
Hi, my name is Ahmed. Seismic waves make the vibration we feel on Earth's surface. There are three different seismic waves, P1 and 2.
Hi, my name is Fathi. There are three different kinds of seismic waves, P, L, and S. P and S waves that only travel along the surface of the earth are surface long waves. Primary waves travel through solid rock, volcano, lava, water, and even air that speeds up to 5 miles per second. And now my group is done. Donate now! Hi, my name's Fathi. We are here to tell you some facts about what happened in Haiti. Hundreds of thousands died. Few were rescued in the earthquake that hit on January 14th, one month after the 7.0 magnitude earthquake devastated Haiti. The damages were clear. There were 9 million people living in Haiti, and over 3 million were affected by the earthquake.
Hi, my name is Munira. There are only as few as several medical aid centers. Doctors and hospitals are working hard to help millions of people survive. There is a lot of doctors, I mean damages to the buildings and houses have climbed. Millions of people are homeless and running out of food and water.
Hi, my name is Salim. Schools in Haiti were destroyed in the earthquake. The Haiti government says the earthquake claimed the lives of 212,000 people and injured more than 300,000. More than 900,000 people do have access for clean drinking water, safe drinking water. But still, that falls short of the goal to provide water for 1.1 million. More than 10,300 mosquito nets and 23,000 family tents, 26,500 kitchen sets, and 79,500 blankets have been distributed. That is still not enough to support all of the people in need in Haiti. Help Haiti!
Hi, my name is Faiza. We're trying to raise money for Haiti and want each student to bring at least 50 cents. You could bring more money if Or send it with your child if you want to help even more.
My name is